Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan salaamayaa meel kastoo dunida daafiyada kaga sugantihiin. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahad leh, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Sidii caadadu inoo ahayd dee qisaskeenii iyo la talidii iyo maaragtay qaybihii kale ee nolosha ay u baahnayd ee maaragtay arrimaha bulshada ayaa halkii inooga soconaya, insha Allah biidnillaahi kariim. In badan baynu qisas iyo ila tali soo dhegeysanay. Marka maanta waxaynu dhegeysanaynaa bal dhinac qaybaha nolosha ka mid ah oo laakiin ka yara duwan, aan qisasna ahayn, ila talina ahayn, laakiin faa'iido fara badan ay ku jirto oo maaragtay haddana kaalin weyn ka qaadanaysa nolosha qofka bilow aadamka ah. Walaal ayaa igu martiya, insha Allah bidmillaahi kariim. Walaashaasi waxay inooga sheekeyn doontaa arrimo badan oo kala duwan oo maaragtay ay inoo og tahay, ka hor dhici maaye, iyadoo ay inoo og tahay, insha Allah bidmillaahi kariim. Intaynan programka u gudagelin, dee subscribe-ki iyo like iyo yaa maxaa idinku dhacay? Halkii ka wada, insha Allah bidmillaahi kariim. Walaasha ayaan kusoo dhaweynayaa. Walaal macaaney, waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow baan ku leeyahay. Codkan kor igu qaad, insha Allah bidmillaahi kariim. Bal horta isu kaaya sheeg, tumaa tahay?
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Cashay walaal, magacaygu waxa weeye Sabaad Cismaan Xasan, Sabaad Qaali. Waxaan ku noolay waddanka Netherland, waxaanay hooyo Soomaaliyeed, maasha Allah tabaarak Allah. Waxaan kasoo shaqeeyey sida qolalka maaragtay conferenceska ku kulmaan walaalaha Soomaaliyeed, dacwadda laga fidiyo. Dadka qaar waxay ii yaqaanaa Umu Luqmaan. Maasha Allah tabaarak Allah. Programya xagga ka wada jiray sida maaragtay Xijaabka Qaado Waad Xasiline iyo programyo kale, maasha Allah tabaarak Allah. Laakiin caawa halkan waxaan u fadhinaa koorsadii aan qaatay ee maaragtay ku saabsaneed horumarinta nolosha shaqsiga ama waxa loo yaqaano personal development, maasha Allah tabaarak Allah. Markaas walaalo, wixii su-aalaad ii qabto waad soo weydiin kartaa. Qofkii maaragtay dadkii ka qayb qaatay ee ka faa'iiday koorsadaasaan ahay. Soo dhawo walaalahay, insha Allah wixii su-aalaha iyadan ku wareejin doona, insha Allah.
Insha Allah bidmillaahi kariim. Soo dhawo baan ku leeyahay. Sabaad oo loo yaqaano sidoo kale Uma Luqmaan, qolalka dumarku ay iskugu tagaana in badan kasoo shaqaysay, waxyaabo badan oo kala duwana kasoo qabatay ayaan maanta bal ku wareysanaynaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Sidaan hore idinku soo sheegay, qayb ka mid ah qaybaha nolosha ama kaalin ka mid ah kaalmaha nolosheena. Marka kaalintaas ayay inooga maaragtay faahfaahinaysaa iyo insha Allah bidmillaahi kariim iyo guulahay ka gaadhay, nimcaday kala kulantay. Marka waxaan rabaa, Sabaaday, horta bal markii ugu horreysay intaadan amba qaadin, aadan gelin kaalintan, aadan bilaabin, inaad nooga waranto noloshaadu sidii hore, sidii ay ahayd markii hore.
Walaal, mahadsantay, maasha Allah tabaarak Allah. Barnaamijkan la yidhaha horumarinta nolosha shaqsiga, runtii intaanan bilaabin waxaan ahaa markaas, intaanan bilaabin laftirkeed hooyo waan ahaa. Waktigayga qayb kamid wax waan dhigan jiray, qayb kalena waxaan siin jiray bulshada Soomaaliyeed oo saad horeba usoo sheegtay waxaan maaragtay kamid ahaa hooyooyinka qolalka maaragtay wacyigelin ka wada oo dhowr program ka wada. Markaas runtii waan ahaa qof hami leh, balse laakiin de maalintu iyada iska kay waday oo maaragtay wax qorsho oo ii qornaa ma jirin, qorshayaasheedoo dhan madaxay ku jireen. Markaas haddaan dabeecadahayga maan fahansaneyn waxa aan maaragtay gudbinayo waxyaalo badan. Markaas markaan barnaamijkan qaatay, walaal, aqoon aada u ballaaran ba ii baxday.
Waayahay.
Markaas haddii aan maaragtay aan kusii daro, runtii dadku waxay inta badan igu tiriyaanba marka xagga Soomaali ahaan laga eego hooyooyinka degan ee maaragtay aan carada badnayn. Laakiin anugu markaan programkan maaragtay qaatay, waxaan isku ogaaday inaan ahay qof cara badan, waxaan isku ogaaday inaan ahay maaragtay qof dabeecad xun, waxaan isku ogaaday inaan ahay, subxaan Allah, maaragtay qof aan samir lahayn oo waxay bilowdo aan maaragtay dhammaystirin cadada marka xagga waxbarashadoo kale laga eego. Marka runtii de qofku markuu aqoon bartiyo markuuna aqoon lahayn, hadda marka tusaalahan kuusoo qaata alifka markaad barato iyo markaad.
de waa laba shay, laba qof baad kala tahay, moogtay. Marka runtii programkan intaanan qaadan dee qof kalaan ahaa, maantana qof kalaan ahay, walaal.
Maasha Allah, tabaarak Allah, haye.
Marka haddii aan programka sii guda galo, wuxuu ka kooban yahay siduu u baxo iyo waxyaaluhu yahay. Horta anigu programka waxaan bilaabay 2019-kii bishii saddexaad. Muddo hadda shan galaasana waan ka qaatay. Programku wuxuu ku wanaagsan yahay maadaamuu yahay horumarinta nolosha shakhsiga oo qofkii maaragtay wadooyin badan la barayo. Wuxuu ku wanaagsan yahay marka maaragtay qofkii kusoo biira galaaskii, one time buu feega bixinaya, kadibna wuu ku jiri karaa ilaa iyo intuu isagu maaragtay is odhanayo waad maaragtay ka baahi baxday. Markaas taas waxay ii saamaxday in maaragtay aan maalinba wax bedelo noloshayda. Laakiin runtii ahaantii markaan programka bilaabay, waxyaalo aad u fara badan baa markiiba ii caddaaday, waayo qofku markuu maaragtay dee dadku way kala duwan yihiin markooda horeba, biniaadamka Ilaahay abuurtay ma sinna.
Waa run.
Markaas waxyaalaha koowaad aan isla markiiba dareem, waxna markiiba waad dareemaysaa, waxna muddaad ku dareemaysaa, moogtahay.
Waa run.
Marka waxyaalahan anigu markiiba dareemay waxaa ka mid ahaa maaragtay sida inaan ku baraarugay cadhadaydii oo kale. Oo maaragtay ilmaha oo kale tababarka markii waalidnimada laysiiyey, subxaan Allah, ay iiga gedisan tahay markii hore. Oo maaragtay de ilmo aan maaragtay Ilaahay raxmaankiiba uu ka qaaday, maaragtay oo daan majuurhayn, Ilaahayba qalinkii ka qaaday, inaad adigu maaragtay xukunto. Waa runtii waa wax caqliga maaragtay soo jeeda uuna ku siinaynin, laakiin aqoon darradu way ku keenaysaa. Waxaad arkaysaa markii hore oo kale ilmaha wax yar kugu sameeyey ama inaad ka diiqadootay oo ku cadhootay ama dishay ama canaanatay runtii. Markaas runtii waxa weeya walaalo, aqoon badan baa ii korodhay. Inaan waxyaala ugu horreeya dareemo waxayd inaan horta cadho leeyahayba inaan dareemo. Marka hore maadaama nasu haystay qof maaragtay dulqaad badan, wax degan, waxaasoo dhan, waxaan ku baraarugay heerka cadhadeedu taagan tahay. Waxyaalaha kalan aadka uga faa'iiday waxaa kamid ah, walaalo, waxaa loo yaqaano himilo abuurka. Himilooyin fara badan waan lahaa oo muddo dheer aan ku taamayey, laakiin wallahi meel aan u maro maan garanayn. Hadda muddada aan ku jiray 2019-ka bishii saddexaad ilaa iyo maalintaan kula hadlayo, subxaan Allah, himilooyin badan oo aan lahaa ayaan qaarkood maaragtay aan ka gaadhay, qaarna aan wadadoodii hayaa, aan ogahay xitaa waqtiga ii dhammaanayaan, subxaan Allah.
Maasha Allah, haye.
Markaas waxaan ka faa'iiday inaan himiladaydii maaragtay barto iyo sidaan u daba socon lahaa uga midho dhalin lahaa.
Maasha Allah, tabaaraka.
Waxyaalaha ugu waaweynan maaragtay soo qaadan karo faa'iidooyinka uu programkan leeyahay waxaa ka mid ah waxaa joogtaynta. Waxaa jirta hadda anigoo kale waa laga yaabaa dad kalena inay ila qabaan inay wax bilaabaan, sida hadday doonayaan inay liisanka oo kale qaataan ama waxbarasho bilaabaan ama qur-aanka dhigtaan, oo wixii de waxaan kuri iyadan meeshii loogu baahnaa inay gaadhin ka tegayaan oo midhihii ayna markay joogtayntii baa ka maqan. Marka waxyaalaha ugu faa'iidada badanaan ka helay waxaa ka mid ah waxaan bartay sida wax loo joogteeyo. Markaas walaalo, runtii waxyaalaha ugu badan ee aan markiiba dareemay waxaa ka mid ahaa waxaan doonayo, waxaan muhiimadda siinayo, inaan himiladaydii abuuro oo qoro oo daba socdo. Maasha Allah, tabaaraka. Marka runtii programkan, Caashaay, waxa weeyaan waa 10 furo ku siinaya, laakiin 10-kaa furo 2000 oo furaa kusii dhex jira, oo qofka bini'aadamka qof kastaba waa Ilaahay raxmaanka isaga wax u gaaray buu ku abuuray. Markaas 10-kaa fure waxaad kasii dhex heli kartaa ood kasii dhex faa'iidi kartaa 2000 oo furo oo kale.
Waa run. Marka 10-kaa inoo sharax, insha Allah.
Waa maasha Allah, tabaaraka, waa su-aal fiican, maasha Allah. Shay 10-ka haddaan maaragtay isdul taago, waxa weeyaan qof kastoo bini aadmi himiluu leeyahay, waa ama waxa loo yaqaano hiigsi ama goal, ama waxaan odhan karnaa waxaan ku leeyahay yool Soomaali ahaan. Marka haddaynu sii tusaale garayno, dadka qaar waxay jecel inay maaragtay guryo dhistaan, xajka tagaan, ganacsadayaal noqdaan. Marka waxan oo dhan dee habeen iyo maalin kuma imanayaan. Sidee baad maaragtay himiladaada ama goalkaaga ama hiigsigaaga aad uga midho dhalin kartaa weeyaan koorsada.
Koowaad. Koorsada labaad waxa weeyaan sidaad waktigaaga iskugu fillaysin kartaa. Saynu in badan ka dhawaajino, waxaynaa wakti ma haysano, waktiguu nagu yari. Aniga in kula hadlay, wallahi waxaan odhan jiray 24-kii saac way igu yaraadeen, tol iyo 24 saac oo kale igu dara. Laakiin subxaan Allah, xikmadda ku sugan in dadkii oo dhan laga wada simay in la siiyo saacad isku wada mida, waxa weeye wax oo mi aayaad ilaa in wax laga qaato. Marka 24-kaagan saacadood sidee baad u maareynaysaa? Waxaad ku tababaranaysaa qaabkaad u maareyn lahayd. Maareynta marka waxaa soo hoosgelaysa himiladaad lahayd, wakti baad gelinaysaa, ilaa iskama soconayso, iyadu isma wadayse.
Waa run.
Koorsada saddexaad waxa weeye, walaalo, saad cadhadaada u maareyn lahayd. Waxa weye qof kastoo bini aadmi ama waa dareen cadhadu inagu abuuran, Ilahay raxmaanka inagu abuuray. Marka sidaad u baran lahayd, waad cadhoonaysaa, bini aadan baa tahay oo dareenkan waa dareen kugu jire, laakiin markaad cadhooto sidaad isu xakamayn lahayd, sidaad u maarayn lahayd, sidaad maaragtay u xalili lahayd, waxaasoo dhan baa lagu baraya. Koorsada afraad waxa weeye, walaalo, sidaad wax u barataa. Qof kastoo Ilaahay abuurtay qaabkuu Ilaahay u sameeyey siduu wax ku fahmaa. Mid baa samuurada ku fahma, mid baa dhegeysiga ku fahma, mid baa qoraal ku fahma. Horta qofkaa tahay. Teeda kale, intee oo wax oo waxaa jira tababar ah ayaa jira oo wax lagu fahmo. Taa xitaa waxaa soo hoosgelisan anuu kaga faa'iidaystay ilmaha oo kale. Ilmahayaasha isku wada mid maa, qof mid kastaa sibuu ku fahmaa. Marka waa xirfad aday kugu jirta oo dadka ehelka. Koorsada shanaad waxa weeyaan hankii kalsoonida iyo daryeelka nafta wax la yidhahdo. Marka kalsoonida, markayn hadda nimid wadamadan galbeedka, waad arki kartaa caruuraheenii oo kale marka iskuulka loo diro in la waraysto oo la yidhaha maxaad cuntay, gurigii ka waran. Waxaas waxa tababarkaas waxay tahay, haddaynu dhinaca wanaagsan ka eegno, waxa weeyaan ilmihii waxaa la barayaa inuu hadlo oo hadhowto britol haddii wax ku dhacaan ama wax kusoo kordhaan waa lasii tababaraya, moogta.
Nacam nacam.
Marka waxay habboon tahay kalsoonidu in markuu ilmuhu yar yahay lagu ababiyo. Innaga dhaqan ahaan waxyaalo badan baa maaragtay iskaga keen khaldan, oo haddii maaragtay qofkii ama ilmihii uu siha wax ka hadal oo kale ama wax soo gudbiyo kale ama fikirkiisoo kale cabir, afkan iskaga taagnaayo, mawaalid baad la hadla, dadka waaweyn baad wax runtii aad baan u caburina. Marka haddaan isdul taago pointigayga, waxa weeyaan Soomaali ahaan gebi ahaanba rag iyo dumar dhallaan kalsoonideenu aad bay u hooseysaa.
Beenta ma.
Waxa kale cajiiba oo aan koorsadan ku dhaxlay waxa weeye laba shay oo aad iyo aad u qaaliya, Caashaay. Waa shayga koowaad oo ah kalsoonidu inay tahay wax marna kor u kaca, marna hoos u dhaca. Subxaana Allahi alcadiim. Waxaa jirta oo kale, haddaan halkaas isdul taago, mararka qaarkood qofka bini'aadanka laftarkiis ayaa isagoo kalsooni buuxa qaba oo wax kalsooni ku qaba, haddana waxyaalaha qaar aan kalsooni ku qabin oo ka baqaya. Hadda hadalkii oo kale kalsooni ku qaba, waxaa laga yaabaa inuu haddana waxaan kuri uu kalsooni darra ka haysato siduu waxu baran lahaay oo kale. Haddaan taas xitaa si dul taago, kalsooni waxaa jirta marmar aynu inagu dadka kalsoonida haystaa ay kalsoonidooda damage ku gaarsiin karaan dadka kale. Maxay waa waxyaalihii aniga ahaan markaan casharka koorsada qaatay iisoo baxay sabaab ahaan. Maxay tahay taas? Hadda ilmahoo kale, dee ilmihii waynu waa waalid oo waalid ahaan buu inoo ixtiraamaya. Hadda u fiirso, laba wuu yar yahay oo maskaxdiisa kuma filla oo dee wax majuur muu noqon. Ma fahamte? Marka markaad ku qayliso amaad caradaadi control weyda, aad afka ku tuurto, intee unig baa ka ilmaha ka lumaysa oo
ka dhimanaya.
Ka dhimanaya.
Malaayiin.
Marka runtii waxa weeye kalsoonidu waxa weeyaan programyada aadka u fiican. Waa koorsada shanaad ayaa lagu qaataa kalsoonida. Koorsada lixaad, walaal, waxa weeyaan akhlaaqda wanaagsan. Marka waxa weye akhlaaqda wanaagsan, runtii wallahi koorsada anu markii koobaad qaatay maan si fiican umaan dhegeysan, waan ka baxay, laanna waxaan ku leeyahay qofka hadduu akhlaaq wanaagsan yahay, wax alaala wax ka xumaanaya ma jirto.
Waa run, waa run.
Laanna nabigeena caleyhi salaatu wasalaam haddaad xasuusato, waxa weeyaan waad garanaysaa suu diinta dadka u gaarsiin jiray. Ninkii Yahuudiga ee la jaarka maalin walba wax kudhe qashinka u dhigi jiray, suu maalin walba waxa kudhe iskaga qaadi jiray. Qofku akhlaaq hadduu wanaagsan yahay, subxaan Allah, mana caroodo, Waxaan kuri aflagaada kama dhacdo, waxyaalo badan dee. Marka absolutely akhlaaqda wanaagsan. Teeda kale, halkan waxaan maadaama maaragtay midhiyihii ku jirta aan sii baraarujinayaa waxyaalaha dumarka maaragtay la yidhi ragga oo kale ku doorta. Hadda inteena badan bulsho ahaan waxaad arkaysaa ninka odhanaya gabadh akhlaaq wanaagsan iisoo door, laakiin dumarka waxaa la faray inay ninka laba ku doorato, akhlaaqdiisa iyo diintiisa. Laakiin bulsho ahaan aad ban xagga maaragtay aynan ugu baraarujisnayn. Marka akhlaaqda wanaagsan programkaas weeyaan, waa ka lixaad. Ka toddobaadna waxa weeye organizeka waxa loo yaqaano, oo ah abaabulka iyo isku dubaridka. Waqti badan waxayna ka qaata waxa weeyaan guriga ama waxa kule waxyaalaha aynu faraha ku hayno. Hadda hooyooyinahay, hooyadu say usoo kacdo, hadda anigoo kale, haddaan qof kaleba anaan gelin, aniga naftayda haddaan kasoo kaco, programkan ka hor waxaan ahaa hooyo aad u daalan. Subaxii say usoo kacdo 11-ka ama 10-ka fiidnimo dib ugu noqoto firaashkeeda, iyada oo xitaa lagu bararsan yihiin. Markaan 10-kan program qaatana, subxaana Allahi alcadiim, walaalay, iska daa wax kuli daalo, waqti badanan ku raaxaystaan hela oo waxyaalo badan ku qabsada. Marka organizeku waa aad iyo aad buu muhiim yahay. Maskaxdaadii baa laga guraya waxlaali wixii ku jira, gurigaagii baa laga saarayaa. Waxaan kuri hawshan aad tusaale ahaan haddaan tusaale kaasoo, anigu waxaan ahaa runtii markii hore hooyooyinka isku taliya inay gacan culus yihiin, laakiin gacan culus may ahayna, waxay ahayd aqoon daro. Dheriga 2 saacadood baan ku jiri jiray, laakiin hadda been kuu sheegi maaya, dheryaha ugu qaalisan ee de maaragtay martida ama waxa kuriye reerka familiga wuxuu cuni karo wanaagsan ee qadada caadiga 45 minutes igagama badato hadday u badato. Awal horena 2 hours ama 2 hours, waxaan ku leeyahay 2 saacadood bar bay iga qaadan jirta. Hadda 45 daqiiqo igagama badato. Marka organizekaasoo kale aad iyo aad buu qaaliya runtii. Koorsada sideedaad waxa weeye, walaalo, koorsada loo yaqaano wada hadalka wanaagsan ama xidhiidhka wada hadalka wanaagsan. Runtii koorsadan bulsho ahaan aad baynu ugu baahannahay, laanna bulshada weliba khaasatan dumarku aad iyo aad bay u baahan yihiin. Ragguna waa kadaalika, laakiin dumarka waxaan halkan waadixinayaa, waxay ka mid yihiin dumarku dadka maaragtay dareen ku noolka ayaan anugu hadda waxaan ku leeyahay bugaagteeda ku qoraa, sababta waxay jeceshahay wax walba iyadaan sheegin in la dareemo. Marka koorsada waxay ku tababaranaysaa iyadoo waxaan ku leeyahay aan dhibaato geysan oo waxaan ku leeyahay hadalku maaragtay qalafsanaan, waqtiga waxaan ku leeyahay u eegaysa meeshii ku habbooneed, waqtigii ku habbooneed, goobtii ku habbooneed inuu qofka hadalkiisa dhigo. Rag iyo dumarna aad bay muhiim ugu tahay. Khaasatan halkan waxay ragga isu istaagayaa, ragga Ilaahay raxmaankii iyagu mas-uuliyadda adduunka saaray. Marka bulsho ahaan haddaynu ka hadlayno, runtii aad iyo aad baa loogu baahanya caruur, rag, waxaan ku leeyahay dumar. Koorsadan wada xidhiidhka wanaagsan baa la yidhahaa. Waa hadalkaagii qaabkaad u dhigi lahayd. Waxaan xasuustaa, walaalay, koorsada hadda isdul taago, inan xoogaa ganacsi laga yar dhexeeyaba maandhowta ila soo hadashay. Markaas runtii hadal weliba wax maaragtay iyada danteedaabaa muday. Markaasoo hadallo aad u qalqalifsan bay igu tiri, laakiin anu markaa maan dareysan, waxaan uun rabay inaan fahmo waxay ka hadlayso, saan maaragtay ula xalli. Inanta wallahi markay iga tagtay ay iyadu muragooto, markaas intay ila soo hadashay bay igu tiri, "Walaal, see kee cafi mise maxaa kugu sameeyey? Maxaad igu samaysay?" Misaa kuli walaa. Markaas ayuu tiri, "Walaa, wallahi intaasoo hadala waxa kuli adoo dantayda wadaba intaasoo hadal," kuli. Subxaana, aniga ba isla yaabay. Marka taas waxay ku tusaysaa inaad qofka u dhegaysanaynin inaad u jawaabto, laakiin aad u dhegaysanaysa inaad fahanto oo wuxuu doonayo aad la maarayso. Koorsadan oo kale waxyaalaha aan aadka ugu jecelna waxaa ka mid a macallimiinteedu ila wadaageen, waxaa ka mid a inay igu yidhaaheen, "Horta haba raadin in adiga lagu fahmo, raadi inaad adigu wax fahanto."
Cajiib, haye.
Moor aad adigu wax fahanto, xal baad keeni kartaa.
Yep, waa run.
Laakiin anigu mar walba maxaan ku taagnaan jiray? Aniga waxaa lii fahmi waay. Marka maasha Allah tabaarakallah, waxa walaal koorsada sagaalaadna ay tahay waxaa loo yaqaano hogaanka wanaagsan.
Hogaanka wanaagsan.
Afka qalaadna loo yaqaano leadershipka, walaalo.
Good leadership.
Iyaduna aad iyo aad bay muhiim u tahay, waayo waxaa jirta bini-aadamku abda ragga iyo dumarku way kala duwan yihiin. Haddii ay maskaxiyan tahay iyo hadday maaragtay jinsiyan tahay iyo hadday aragtiyan tahayba, way kala duwan yihiin. Marka maadaama la kala maarmaynin oo waxa kuriyey walaal iyo maaragtay dee hooyo laysu yahay oo laysu yahay waxa kure aabiyo inan, oo laysu yahay aabiyo inan, oo laysu yahay sawj iyo sawjad, waxa weeyaan taladii ma kala maarmayso.
Dhinac walba laysku yahay, ha.
Marka programkan leadershipka ama hogaanka wanaagsan waxaad baranaysaa qaabka fikirkaagii oo aan dareen. Had iyo goor fikradeena dareen baa ku xeeran, moogta? Fikirkaagii oo aan dareen la socon oo sidii ugu wanaagsan aad usoo dhigtay ayaad maaragtay baranaysaa qaabkaad maaragtay usoo gudbin lahayd. Qofka kalena wuxuu u eegayaa si caafimaad qabta. Marka maxaa meesha ka dhalanaya? In laysu soo dhawaado, waxaan kuri aan fikradii laysku dhibsan, waxaan kuriyey wax badan oo maaragtay lagu soo jabi lahaa ama la odhan lahaa maaragtay ku eega, dee lagaga badbaado. Marka hogaanka wanaagsan khaasatan hooyooyinka haddaan isultaaga aad iyo aad bay usii anfacaysa, waayo ilmaha inta badan iyagaa la jooga. Marka ilmuhuna waa bashar inagoo kale ah oo caqligiisa qaba. Maalintuu 2 sano gaaro caqligiisa waa kaamil, laakiin waxa wax loogu celcelinayaa waxa weeyaan inuu aqoon barto, ma fahamtid?
Nacam.
Marka saynu u adeegsan lahayn ereyadan, isticmaali lahayn qaabka hadda waxyaalaha halkaasoo kale haddaan ka faa'iidaysto, waxaa ka mid a markaan hadda baxayno oo kale amaan wax qabanayno oo kale oo soo fadhiisiya carruurta, waxaan ku lahdaa intaasoo meelood baan maraynaa, keebaanu ku horreynaa. Waxay marka isla markiiba wuxuu kuu sheegaya sidii isaga maaragtay maskaxdiisii quruxda badnayd ay ku sawirtay.
La haboon
Marka runtii aad bay muhiim u tahay hadday carruur tahay iyo hadday maaragtay sawjeen tahay iyo haddaad keli tahay oo awaalidka iyo aad la xidhiidhaysaba, waayo bini'aadam bini'aadam buu na noolyahay Mar walba.
Waa run. Been ma aha.
Marka programyadani cid khaasa uma aha, laakiin waa bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan.
Oo dhan, ha.
Xitaa afka Ingiriisiga way ku baxaan. Marka maasha Allah. Walaal, koorsada u dambaysa waxa ku leeyahay 10aad waxa weeye koorsada aan idhaahdo aniga wixii oo dhan way isku fooqsatay. Waxaa la yidhaahaa tababarka wanaagsan ama waalid wanaagsan saad u noqon lahayd ama qof wanaagsan. Xataa waxaa jirta dad aan waalid weli noqon, sidaad u noqon lahayd qof macallina oo wax laga barto. Walaal, waxa cajaa'ib ah aan koorsadan ka barta waxaa ka mid ah inaan fiirsi yeeshtay. Walaalay, waxaa jirta macallin baa tahay, qof kastoo bini'aadmi waa macallin.
Waa run.
Balse laakiin inaad ku baraarugto waxa lagaa baranay aad bay muhiim u tahay. Laba qisaan kuu kala sheegaya marka halkan. Waxaa jirta hadda maaragta qofku markuu keligii yahay oo kale, dee waddada oo kale siduu isagu maaragtay uu ku jiro taxadarkiisu unbu u jaraa, moogta?
Waayahay.
Laakiin haddii ilma kaa dambeeyaan oo kale, waa inaad waxaan ku leeyahay de meesha loogu talagalay, waayo briba keligood ka soo bixi karaan, moogta? Oo ilmahan tallaabadaada waad baraysa. Waxyaalaha kale aan macallin baad markaa tahay, wanaad ogaata afkaaga macallin baad ka tahay. Ilmihii markaad adigii xanaaqdo, isagu miyuu hadhowtoole markuu ka kale wax ku sameeyo wuu dul qaadanaya?
May.
Adaa ku weydiiye, waa may. Macallin baad ka tahay. Waxyaalaha kale maarata la yaab kale aan markaan koorsadan qaatay aan ku baraarug waxa ka mid ah sida walaala maaragtay in hadhowtoole qofkii hadda erey wanaagsan baad tidhi caashay, adigaagaasa waxa kuriyay ilmahaagii ama wax kuri qof kabalaad lahaad soxtay, jazaaka Allah khayr. Maskaxdeeda automatically waa u qabsanaysaa. Haddaad erey xun tidhahda, sidaas leeg ba automatically u qabsanaysaa. Marka adiga haddaan ereygan isticmaalo, adiga waxaa kugu sugan marna xasanaad iyo ajarba lagaaga qoraya, marna waxaa kugu sugan dembi.
Ilmahaagiyoo dee wax wanaagsan maskaxdiisi ku beertay.
Iyo bulsho weynta dhan, bulsho weynta oo dhan, waxaa wixii afkaa ku hadlo oo dhan.
Qof kasta, Nacam.
Markaas aad iyo aad bay koorsadan u fiican tahay, qofka bini'aadankana ay wax ka bedeleysaa dareen ahaan, soo jeed ahaan. Subxaan Allah, wax laga sheekeyn kara maaha.
Maasha Allah.
Faa'iido u tahay.
Maasha Allah. Marka koorskan aduu Netherland baad degan tahay, anna Ingiriiskan deganahay, kaba soo qaad dadka adduunkoo dhan. Marka ma online ba mise waa face to face? Halkeeseed u barataan?
Walaalo, maasha Allah, tabaarakala, waa su-aal fiican, aad iyo aad baad umahadsantahay Caashaay. Walaalo, koorsa waxa lagu bartaa qaabka internetka ama waxyaalahan aaladahan maaragtay lagu Adduunka oo dhan baa laga soo galaa.
Zoomka oo kale.
Waxaa laga soo galaa Africa, Aasiya, Australia, America iyo Yurub. Inta waa shanta qaaradood adduunka waa laga soo galaa, meelaan laga soo gelin jirto. Marka qaabka onlineka bay u shaqaysaa. Faceka macalinka iyo casharka lagu dhigayo waad maaragtay arkaysaa.
Waxyaalaha kale ku wanaagsanta waxaa ka mid a in buuggii maaragtay casharka aad ka dhigatay lagu siinayo oo electroniga. Haddii aad isaga koobigiisa u baahan tahayna waad helaysaa.
Oo boosta lagu soo dhigaya hadaad boos leedahay.
Qarashkeed Waad iska bixinaysaa, aad boosta lagugu soo diraya, maasha Allah. Haddii kalena electronigagaagasaad ka dhiganaysaa oo emailkaaga ama WhatsAppkaaga lagugu soo dirayaa, waad akhrisan kartaa. Hadda anigu 2019-kii baan qaatay, ilaa haddana bugaagtiisi waan haystaa, waan akhristaa. Weliba maan ku dalban by post, waxaan ka akhristaa, walaalo,
electroniga.
PDF ha electroniga. Marka maasha Allah tabaarka, waa aad bay u fududahay inaad maaragtay casharadan u qaadato runtii. Faa'iidada ugu badanna waxaa helaya qofka helaya, laanna de waxaan oo dhan markay ku waktigii u haraya waa adiga, waxbarashadii u hagaagaysa waa adiga.
Ku soco. Adiga waa
Yaa noqonaya waalid fiican ama qof adduunka markuu maaragtay qofka kale la kulmo xasuus ku reebo waa adiga. Marka maasha Allah, ku soco soodaa su-aasha.
Macalinkanaad waxaasoo wanaaga ka sheegtay iyo khayra, isaga ma la heli karaa? Sidee baan isaga laftirkiisa u heli karnaa, ugu soo casumi karnaa walaalaha? Ma heli karnaa isaga laftirkiisa?
Walaalo, insha Allah biidnillahi kariim, macalinkan horta xiisado badan buu dhigaa. Waa insha Allah waana lidinku soo casumi doonaa, waad heli kartaa insha Allah. Waa inaan ballan ka samaysana, kadib waad heli karnaa insha
Insha Allah, siduu dee dadka ugu soo sharaxo, maxaa yeelay dadka ugu isaguna dee isagii baa macalinkii iyo dadkii uu dee ugu sii sharaxo, ugu balbalaariyo. Insha Allah waan u baahannahay isagana.
Absolutely, qof kastoo su-aal qaba siduu usii weydiiyo.
Usii weydiiyo insha Allah bidmillaahi kariim.
Weliba waxaan ku baraarujinayaa Caashaay, waxaa jirta hablo adiga kula soo xidhiiday runtii oo maaragtay aad programkan uga sheekaysay. Subxaan Allahi alcadiim, waxyaalaha aan aadka u jeclay programka waxaa ka mid ah qof walaala oo subxaan Allah noloshiisi maaragtay meel wax ka bilaabo aan garanayn, oo intaad soo hagtay aad tii kaali programka qaado, oo Ilaahan kugu dhaariyay ilaa lix toddoba hadaf oo noloshiisa ka mid ahaa ka midha dhaliyay, oo inta isagoo waxa kuri farxad duulaya kula soo hadlay, kuri waxaasaan qabsaday oo waxaasaan qabsaday oo waxaasaan qabsaday oo waxaasaan qabsaday, intaad ii qabatay in ka badan Ilaahay ha ku siiyo, maxaa ka qaalisan?
Waa wax aad iyo aad u wanaagsan wallahi, maasha Allah tabaaraka Allah, waa waxyaabaha aynu u baahan nahay. Aad iyo aad, maasha Allah.
Marka maasha Allah, macalinkan waynu casumi doonaa, waa heli doontaan insha Allah biidnillahi karim. Waxaan kale weliba aan fursadan uga sii faa'iidaysanayaa, Caashaay, waxa weeyaan haddii Allo ka dhigo wiiga soo socotay maanta Sabtida britola noqonaysa iyo Axadda, bandhig buu leeyahay, koorsad bandhig bay leedahay. Marka qofkii danaynaya, rag iyo dumarba, waxaan kuriyey way for free bay kasoo qayb geli karaan si ay u arkaan macalinka, programmada la baxinaya, waxoo dhan insha Allah.
Marka halkee laydin kala soo xidhiidhaya? Ama telefoonkaagaan ku qorna mise telefoon kalaad na siinaysaa?
Telefoonkayga waad ku qori kartaa walaal, wax dhiba kuma jiraan.
That's good, maasha Allah. Marka waa sax weeyaan, haye.
Numberkaygaad ku qori kartaa.
No problem, maasha Allah. Marka wax kale oo aad kusii darayso oo dheeraada insha Allah bidmillahi karim ma jiraan?
Hadda intaa waxaan kusii darayaa walaalo oo keliya waxa weeyaan qofka bini'aadanka horta horumarinta nolosha ama waxaa loo yaqaano personal development weynugu cusub yahay Soomaali ahaan. Laakiin runtii waxa weeyaan wax aad inoogu shaqaynaya, laanna qof kastoo bini'aadam yahay hami buu leeyahay. Markaas waxa keliya ku aan maaragtay kusoo gabagabaynaya ama afkayga kusoo meeraya waxa weeyaan faa'iidada koowaad qofka shaksiga qabaya.
Waa run.
Haddii maaragtay waana wax lasoo tijaabiyey, waa waxaan anugu markhaati ka ahay, ummado kale lagu soo tijaabiyey, inta aan anugu ka gaabiyey, laanna been idiima sheegi karo. Waxa weeyaan sida ay tahay hadduu qofku maarata dadku way kala jaanis badan yihiin. Qof baa maaragtay keligii ah, qof baa walaalo wuxuu kuriyey ragga oo kale. Anu waxaan aaminsanayn dumar ka fursad badan yihiin oo dumarkii maaragtay dee gurigii iyo hooyadii iyo ay wax badan mashquulinayaan. Qofka waxa kuri qof kastaba wax soo saarkiisa, waxaa la yidhi wax walba waxaad gashato baad ka heshaa.
Waa run, been maaha.
Marka laakiin yar iyo weyn programka waa program shaqaynaya. Waxaan kale halkan kusii darayaa qayb raggaa buu leeyahay, oo maadaama shaksigii laga hadlayo, qofku si daacadu maaragtay wixii ka xumaa usoo bandhigaya, kadibna markaasaa loo saxaya, markaasaa maaragtay su-aaluhu qaban looga jawaabaya, maaragtay waqti la siinaya, ma fahan? Marka qaybtii ragguu leeyahay oo qaybtii dumarkuu leeyahay.
Oo wuxuu leeyahay, walaalo, qaybtii dhalinyarada, carruurta yarar 10 jir ilaa 15 oo ku baxaysa afka Ingiriisiga, 16 ilaa 25, aad iyo aad ubadka uga faa'iideen. Iyaga laftirkooda bandhigyaan maaragta u samaynayna, insha Allah. Qofkii danaynaya, insha Allah, biidna wuuna la arki karaa, wuu eegi karaa, insha Allah. Waxaa kaliyan idinkaga tegaya afmeerkaygu yahay waxa weeyaan: inta aad nooshahay aday kugu jirtaa maaragta inaad ishormariso iyo inaad isdabdhigtaaba. Ilaahay raxmaankiina biniaadanka wuu karaameeyey. Marka karaamada Ilaahay ku karaameeyey wax weyn baa ku sugan, waa inaad ka faa'iidaysataa waqtigaaga iyo noloshaada, insha Allah, biidnillahi. Cashaad, wax su-aala maad ii haysaa?
May, anigu waxaan insha Allah wax su-aala kuma hayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa programkan walaashu inooga sheekaysay. Waxa weeye program aad iyo aad iyo aad iyo aad u muhiima oo aynu u wada baahannahay, rag iyo dumarba u wada baahannahay. Intaa ay ka sheekaysay iyo in boqol jibaarkeed la egna, insha Allah, way inoo dambeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa ay ka sheekaysay iyo in kaloo kasii badanna barnaamijkan way ku guda jirtaa, way ku hoos jirtaa. Yacni nimcadiisa lama dhamayn karo. Macalinkana, insha Allah, sida aan sheegnay, programkan program ku xiga noo soo casumi doonaa si aad maaragtay isaga afkiisaba dee aad uga maqashaan. Walaashana waa walaashii ka qalin jabisay, walaashii ka takhaqustay, waa walaashii ku maaraysay nolosheeda in badan iyo in badan iyo in badan, sidaa ay idiin sheegtay, isbedel weyn oo faa'iido leh ka gaadhay. Marka waxaan idin leeyahay, telefoonka halkaasaan idinku soo qorayaa walaasha. Qofkii danaynaya, meel kastoo dunida ka joogto waad la soo xidhiiri kartaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee waxaan idin leeyahay, intaynu noolahay, ayaamaa la noolyahay, dee ha laga faa'iideysto. Wax badan oo inaga qarsoon ayuu programkaasi run ahaanti ku iftiiminaya oo ku waadixinaya, lagama sheekayn kara baan idin leeyahay, walaalahayow. Intaynu mar labaad hawada ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.